War deg dega daawadayaal, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa qaaday tallaabadoodii ugu horreysay oo ka dhana Villa Soomaaliya, ka gadaal markii muddo 2 maalina ama 2 waqtiya laga hor istaagay inay shir ay ku yeeshaan The Airport Hotel oo ay degan yihiin Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa ciidamo tirabeela waxa ay dhigeen wadooyinka soo gala The Airport Hotel oo Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ay degan yihiin, si halkaasi aysan u gaarin xubnaha kale ee siyaasiyiinta ee mucaaradka, iyadoona shalay iyo weliba maalintii kasii horreysay ay sheegeen qaar ka mid a xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka in laga hor istaagay inay tagaan The Airport Hotel oo ay degan yihiin qaar ka mid a madaxda mustaqbalka Soomaaliyeed. Maanta halkaasi ayay tageen, ayagoona qaaday tallaabo adag oo deg dega, shirkoodii koobaadna ka yeeshay dib u dhaca iyo sidoo kale baaqashada shirka, walow dowladda Soomaaliya ay sheegtay in shirkani baaqashadiisa loo sababeynayo maqnaashaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markii uu yimaadana si toosa loo gudageli doono. Balse xaalad adag ayaa ka taagan halka shirka uu ka qabsoomayo, iyadoona madaxda mustaqbalka Soomaaliyeed ay doonayaan in shirkani uu ka qabsoomo The Airport Hotel oo ay degan yihiin Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisuna ay wacad ay ku mareen inta ay haystaan mandate-ka inaysan tegi doonin xayndaabka xerada Xalane, shir Soomaaliyeedna aysan halkaasi kaga qaybgeli doonin. Haddii ay doonayaan xal nabdeed, madaxda mucaaradku waxa ay sheegeen ama ay sheegtay dowladda Soomaaliya inay yimaadaan Villa Soomaaliya, halkaasna uu ka dhici doono shirka udhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Axmed Madoobe, Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Khayre, dhammaan waxa ay qaadeen maanta tallaabooyin adag. Waxa ayna hadda shir xasaasiya oo uga soconaya The Airport Hotel, halkaasi ayuuna waxa ay goordhow ay uga dhawaaqi doonaan go-aamo xasaasiya oo ka dhana Villa Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalka la gareeya, qaybta hoose commentiga aragtidiina nagula wadaaga, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Haddii aynu ku bilowno xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ama Golaha Mustaqbalka sida aad u taqaanaanba, maanta waxa ay qaadeen tallaabadoodii ugu horreysay iyo shirkoodii koowaad, ka gadaal markii tiro ka dhowr jeer ay sheegeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku in dowladda Soomaaliya ay ka hor istaagtay shir ay ku yeelo lahaayeen xayndaabka xerada Xalane, gaar ahaana halka ay degan yihiin Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni. The Airport Hotel ayay sheegeen inay shir xasaasiya ay kula yeelo lahaayeen Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni. Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarkeed Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaana tiro ka dhowr jeer waxa ay sheegeen in laga hor istaagay inay halkaasi ay galaan. Maanta ayay qaadeen tallaabadii ugu horreysay, iyagoona halkaasi shir xasaasiya oo kaga soconayo. Waxyaabaha laga arrinsanayo ayaana waxaan ku ogaanay inay tahay amaba ay ugu waaweyn yihiin shirka loo madalsan yahay oo u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, oo la rumaysan yahay in Villa Soomaaliya ay si weyn gadaal ay kaga riixayso. Villa Soomaaliya waxa ay dooneysaa ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu in shirkani uu ka qabsoomo Villa Soomaaliya, halkaasna ay yimaadaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ama madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo madoobaha Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen inaysan isku ammaan qabin in ay tagaan Villa Soomaaliya, kana cabsi qabaan in la carqaladeeyo ammaankooda. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni waxa ay soo wateen ciidamo aad u fara badan oo si weyn u hubaysan, waxa ayna sheegeen in ay ammaankooda ay sugayaan ciidamadan, ayna sidoo kale dhaafi doonin xayndaabka xerada Xalane. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana laba farood oo keliya u taagay. Midda koowaad ayaa ah inay yimaadaan Villa Soomaaliya, shirkana halkaasi ay kaga qayb galaan. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku haddii arrintaasi ay diidaan, dowladda Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqi doontaa in ay diideen ayaga oo Muqdisho ku sugan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed inay shirkaasi ay ka qayb galaan. Laba nuuc ama laba doorasho ayaa hortaalla, sida wararku iyo warbixinadu nagu soo gaarayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka dhankooda. Waa kow, inay aqbalaan oo ay yimaadaan Villa Soomaaliya, wax kaste oo uu rabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay aqbalaan, kadibna ay ka noqdaan Muqdisho oo ay dib ugu noqdaan Garowe iyo sidoo kale Kismaayo. Halkaas marka ay tagaanna ay ku dhawaaqaan in la afduubtay, raallina aysan ka ahayn.
Wixii ay dowladda Soomaaliya ay sheegtay, sidoo kalena aana la gaarin heshiis siyaasadeed. Waxaa la sheegayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, haddii xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku ayaga oo ku sugan gudaha Muqdisho ay diidaan in ay qaataan amarka Villa Soomaaliya ama shirkan waxa ka soo baxa ay saxiixi waayaan oo aqbali waayaan, inay la kulmi doodaan cadaadis xooggan oo suurtagalba ay tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xabsi guri uu ka dhigo Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni, loona diido inay ka ambabaxaanba magaalada caasimadda Muqdisho. Xubnaha kale ee siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ugu horeeyaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ee Soomaaliya, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale ra-iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo Xasan Cali Kheyre ayaa wada dadaalo dhankooda ay ku doonayaan inay helaan isku soo dhowaansho u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, gaar ahaana Axmed Madoobe, Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya hadda dalka waa uu ka maqan yahay oo ma joogo. Shirkii Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed meel uu ka furmaayo iyaga iyo Villa Soomaaliya udhexeeyey, hal uu ka furmaayo ama meesha goobta uu ka furmaayo lama oga, xilliga uu furmaayona lama oga. Waxa ama in ajandaha shirkan labada dhinac ay isla aqbali doonaana lama oga. Xaaladdu waa cakiran tahay. Wixii warar ee warbixinadan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaa.
Raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Maanta sida aad arkaysaan, annaka iyo beeraleyda waaweyn ee dalka xubno ka mid ah, qaarkood badankoodu ay yihiin reer Afgooye, waxaanu maanta nimid degmada Afgooye. Waxaanu nimid webigii ummadda Soomaaliyeed wax soo saarkeeda 70% uu ku xidhnaa, webigii Shabeelle ee ka soo bilaabanaya Feerfeer ilaa Hawaii. Ummadda Soomaaliyeed ee degan masaafadaa dhan ilaa 700 kilomitir ay ku noolayd Soomaaliya, nolosheeda wax soo saarka beeruhu ku xidhnayd, nolosha dadka Soomaaliyeed badankooda ee wax soo saarka ka shaqeeya ku xidhnayd, waa kaan dhex taaganna, waa ka sidaa u qalalay. Dadka halkan degan ilaa Beledweyn, Feerfeer ilaa Hawaii, oo ahaa dad wax soo saar, noloshoodana kaafin jiray, nolosha dadka kale ee dalkana ugu badan tahay magaala madaxa dalka ee ugu dadka ilaa 3 milyan oo qof ka badan ay ku nooshahay quudin jiray, iyagaa maanta dhibaato ku jira. Webigii ay ku noolaayeen waa ka sidaasa. Dadka Soomaaliyeed burburka 30 iyo dhowrka sano gaadhay, magaalooyinka ayaa dad ku mashquulsan yihiin, magaalooyinka ayay dad u arkaan burburku inuu gaadhay, laakiin burburka degaanka gaadhay, dadka noloshooda gaadhay, Soomaaliya barwaaqo ah wixii lagu ahaan jiray gaadhay ayaa 10 jeer ka badan waxaynu ka arkayno magaalooyinka inay gaadheen. Webigan oo sidaan sheegay nolosha dadka Soomaaliyeed ku tiirsanayd, wax soo saarka dadka Soomaaliyeed ku tiirsanayd, shaqaalaha iyo shaqa kahelista dadka Soomaaliyeed ku tiirsanayd inta ugu badan, ee sidaas noqday, laba siyood buu sidaas ku noqday. Marka ugu horeysa webigaa waa la carra qaadi jiray. Saad arkaysaan, tuurar carra ah baa halkan oo Afgooye magaalo dad badani degan yahay oo ay saas noqotay, intaasoo buundo ayaa ku jabtay, carraa buuxisay. Sidaad arkaysaana tuurarku ay buuxiyeen. Webigu markii roob da'ana biyuhu keeni jiray socda, marka kalena biyaha isaga dhexdiisa ku jira ayaa 4 bilood wax lagu beeran jiray, laakiin hadda biyo kuma jiri karaan. Hadduu yimaadana wuu fatahayaa, waata carraa buuxisay haddii roob da'o, hadduu qaadana sidaasuu u qallalaya. Siyaasiyiinta had iyo jeer ku mashquulsan, madaxda dalka ee kala duwan, had iyo jeer isqabsi sida haddaba Xamar ka taagan ku mashquulsan, boqolaal kun malaayiin doolar ku bixinaya diyaarado iyo isdabayaac iyo huteelo iyo shirar, dadkiinnii waa qaxooti. Dalka Soomaaliya wuxuu marayaa meel aanu si wanaagsan dib ugu soo noqon karaynin wax soo saarkiisa haddaan si deg dega Looga qaadin webigan biyihiisii dowladaha ay ka yimaadaan baa xidhay oo si aan sharci ahayn, aan waafaqsanayn u isticmaalay oo shuruucda caalamigaa ka hor jeeda. Dee dabcan dowladdu intii ugu badnayd waxay ka shaqaysaa amni iyo waxay ka shaqaysaa siyaasad iyo isdababuuq, maadaama 2 sano markii la shaqeeyo la taamkaagii baa dhammaaday, doorashada dambe aan ka wada hadalno oo buuqa lagu jiraayo. Waxaanu dadka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa meel kasta ay joogaan, Soomaali ganacsatada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed wax haysta, dalku crisis buu ku jiraa, crisis biyo la'aan buu ku jiraa, crisis cunto la'aan buu ku jiraa, crisis dhaqaale burbur. Haddii dadka halkan degan qaxaan, quruxda aad arkaysaan iyo dhirtaasi wada qallasho, Soomaaliya nolol cusub in loo abuuro mooye noloshay ku noolaan jirtay waxba kama hadhaya. Marka waxaanu ugu baaqana dadka Soomaaliyeed inay soo gurmadaan, weliba dadka wax soo saarka ku calaamadsanaa webiyada agtooda degan ee hadda dhibaatadu hayso loo gurmado. Dowladda labadeeda heer, maamulka, maamulada dalka, dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexeba, in dadka Soomaaliyeed loo soo gurmado, in deegaanka Soomaaliyeed la badbaadiyo. In waa la wadaagnay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha duruufta webiyada Soomaaliyeed ku jiraan. Waa la wadaagnay af ahaan in badan baanu la wadaagnay, qoraal ahaanna waa la wadaagnay, waxa xalkoodu yahayna waa la wadaagnay ee looga hortegi karo inay dhibaatadaasi joogto noqoto. Marka dadka Soomaaliyed waxaanu ugu baaqaynaa ha loo soo gurmado. Xalayto ra'iisul wasaaruhu Mudane Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi ilaa 7 milyan oo Soomaaliyeed baa duruuf adag haysataa oo abaartu ku haysaa. Xoololeydii iyo beeraleydii, dadkii wax soo saarka ee dhaqaalaha Soomaaliyeed ku tiirsanaa weeye dadka sektorka burburaya maanta. Marka indhihiina idiin macallina, webigaanu ag taagannahay, biyo kuma jiraan, ciiddaasaa tuuran. Dadka soonahan deganaanu soo marnay ee beeraha kulihi waa rajabeel, waa rajabeel. Ha loo soo gurmado oo waxa laystaro oo webigan dowlad wasaaradda beeruhu waxay gudbisay qorshihiisii in ciidda laga saaro. Waxaanu samayn doonaa inaanu dadka Soomaaliyeed ugu baaqno inay ka qayb qaataan oo lacag u ururiyaan in webigan la daryeelo, ciidda laga saaro, buundooyinka ku dumay laga bixiyo. Dowladda iyo wasaaradda arrimaha dibadduna la xaajooto dowladaha biyuhu ka yimaadaan inaanay biyaha webigan ku tacadiyin dadka Soomaalida noloshooda ku xidhan tahay. Shaqadaasaanu haynaa, insha Allahu tacaala. Waxaanu nimi inaanu annaka iyo dadka Soomaaliyeed ba indhahooda tusno xaaladda webigii Shabeelle ee dadka Soomaaliyeed noloshooda ku tiirsanay, xaaladda degmadii barwaaqada ahaan jirtay ee Afgooye ee wada cagaarka ahaan jirtay, oo haddii aan Ilaahay deg deg roob u keenin dhammaan beeraha iyo dhirka ku wanaagsan ninkii ceel yar wax yar ku shuqiya mooye inta kale ay qalali doonaan dhirtu. Ilaahay iidankiis, Ilaahay baan baryaynaa inuu dadka Soomaaliyeed u naxariisto, Ilaahay inuu roob inoo keeno, laakiin bini aadamku waa la kulmaan duruufo adag. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda labadeeda heer, dowladda dhexe iyo dowladaha maamul goboleedyada ee webigani maro, inay u istaagaan sidii dadka Soomaaliyeed ee wax soo saarka ku suntanaa, webiyada agtooda deganaa, beeraha ku suntanaa, xoolaha ku suntanaa. Webigan dad baa ku noolaa, xoolaha ku noolaa, beeraha ku noolaa, nolosha Soomaaliyeed oo dhan baa ku tiirsanay. In loo gurmado ayaanu halkaan u nimid annaka iyo ganacsatadan ama beeraleydan waaweyn, iskaashatooyinka dadka madaxda ka ah. Aad iyo aad baa u mahadsantay.